Waaye subscribe saan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaaya qadrinta intaba iga mudan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan hee waa barta aan ku leenahay baraheena bulshada. Low is back. Low wuu soo laabtay. Low hadduu soo laabtay, maxaa ka filaysin Inside Fanproj? Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego darad muuqaalkii aan duubaynay, dadyow fara badan cabashadoodii kusoo gudbiyey. Isla goobtaasna maxaa la dhahayay, maamulkii Fanproj qaar ka mid ah uu ka mid yahay Aadan Abukar iyo Maxamed Abukar, labadaba ay garab igu siiyeen. Aadan Abukarna uu maxaa la dhanka commentiga qof walba jawaabtiisa uu ka siinayay. Aadan Abukar wuxuu ka tirsan yahay maamulada Fanproj, Fanproj Family. Maxaa la dhahayay, Maxamedna korow igala socda asigana. Micnaha maxaa la dhahayay, su-aalihii ay dadka soo weydiiyaan oo kale jawaabahoodii u siinayay. Waxaan filaa dadyo fara badan meesha micnaha dhibka ka haysta dhanka appka in ay ka qanceen. Horta Soomaaliya waxaan rabnaa horta inaan isfahansiino appka iyo webka inay laba kala yihiin. Dadaa micnaha waxay u haystaan inay hal yihiin. Appka iyo webka waa labo. Maxaa la dhahaya, barnaamijka appkana muddo hadda ma shaqeeyo. Sababtuna wax kale ma aha, dib u habeen aada u weynaa micnaha ay maamulka ku sameynayaan. Goordhowna waxaan rajeynaynaa appka inuu dib usoo laabto. Dadka intooda faraha badan waxay ka cawanayeen markaan meesha galo, maxaa la dhahayay, muuqaalka taya ma laha. Maxaa la dhahay, muuqaalka qaabka loo soo degsanayo muuqaalka markaad leedahay muuqaalka taya ma laha. Horta baaweynta Fanproj, maxaa la dhahaya, maamulkeeda mar walba waxay diyaar u yihiin dadka inay tusaan muuqaalo hidiya. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin, maxaa la dhahayay, ay waqtigoodana u geliyaan sidii micnaha dadka ay u qancin lahaayeen. Shaqada ay noo hayaan shaqo yar ma aha. Maxaa la dhahayay, Maxamed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Maxamed Abuukar, shaqada maanta aad noo hayso, sababtoo ah waxaa tahay shaksiga keliya, maxaa la dhahayay, filmaanta noo soo xula. Maxaa la dhahayay, markii aan sameyno haddana mararka qaar isaga in dib loogu celiyo kale xagga uu kusoo habeeyo. Inta badan dadka kala dira appkoo dhanna, micnaha aan dhahay webkoo dhanna ninka gacanta ku hayo Maxamed, maasha Allah, howl weynaa noo haysaa. Baaweynta Fanproj horta mar walba waxay u taagan tahay, sidaan horey kugu sheegay, inay idin qanciso. Howlo fara badan ayay hayaan. Maxaa la dhahaya, filinka in lasoo dooqo, markii lasoo dooqo kadib filinka in la daawado. Filinka in la daawado micnaha wuxuu annaga naftirkeena naga caawinaa filinka inta shaksiya filinka ku jirto kale. Maxaa la dhahayay, qof walba qofaa u hadla si markaas loo arko filinka hadhow meeqaa gali karta filinka, intaas gabdhood, intaas wiilaa gali karta, hebel hebel u hadla, heblaha hebel u hadashaa. Tan labaad, micnaha wuxuu kaloo naga caawinaa filmaanta dambe hadda waa filmaan gaaladan ay rabaan diinteena inay micnaha maxaa la ay ku cambaareeyaan, ay ka dhigaan micnaha diin argagixiso. Annagana muuqaaladaas oo kale markaan aragno, horta intooda faraha badan, micnaha maxaa leeyahay, maamulka markay arkaan waxay dhahaan kan dadka looma gudbin kara, sababtoo ah annaga laftarkeena waxaan nahay qayb social media ka mid ah. Dadka waxaan u gudbino waxaa waaye intooda badan way ku dhigaan applicationka TikTokana. Waxaa waaye dadyooga wixii ay micnaha meelahaas kale ay kasoo arkaan, ama Facebook ha aragto ama dhalada ha ahaato, ay jecel yihiin ayagana meeshaas inay reaction ahaan ugu sameeyaan. Marka waxyaabaha qaldan inaan ka ilaalino waayo si aysan hadhow reaction ugu sameynin, aan micnaha aan u sameyno oo keliya waxyaabaha wanaagsan. Maxaa la dhahay, markii filinka la daawado kale, waxyaabahaas oo kale markii la arko, ko horta waa laga tashtaa. Waxaa jirta filinka micnaha dialogue qaldan inay soo dhexgali karaan. Dialogueyadaas oo kale waa micnaha waa la bedeli karaa oo annagaaba u taagan, maxaa la dhahay, muturjumiinta oo kale waxay u taagan yihiin dialogueyadaas oo kale, dialogue kaas oo kale ah oo laakiin meesha diinta micnaha maxaa la dhahay lagu aflagaadeynayo oo kale aan ka saarayno, qaabkooda kale aan usii wadayno. Maxaa la dhahay, filinka markuu intaas marxalad uu maro, haddana waxaa waaye turjumadiisa la galaa. Markii turjumadiisa la galo, maxaa la intaan hor intaan turjumadiisa la galin, markii filinka la daawado, maxaa la waxaa joogo farsamo yaqaanaha joogo, filinka way calaameeyaan. Markii la calaameeyo, annaga filinka kulli ma wada fiirsano. Run ahaanta wallahi been idinma sheegayo. Aniga markaan hadda filinka turjumayo kale, waxyaabo aniga aanan arkin ah waxaa laga yaabaa adiga markaad daawanaysa inaad aragto, sababtoo ah aniga waxaa la keenaa bis, maxaa la dhahaye, hadalka meelaha uu ku jiro kale. Intaas oo keliya aniga shaqadeena ay tahay. Markii lasoo calaameeyo kadib haddana in naloo keeno, markii naloo keeno kadib aan codeyno, markaan codeyno kadib haddana maamulku dib ugu laabanaa. Markaas kadib waa haddana micnaha maxaa la dhahaye, muusigooyinka Hindiga, af Soomaaliga, wixii kulle in la saar la qurxiyo. Markii intaas la sameeyey kadib haddana waxaa lagu soo sameynaa adiga laftirkaaga in webka lagu soo geliyo. Dadka intaas hol loo hayaan, waxaan dhihi karnaa howsha ay noo hayaan howl yar ma aha. Waxay naga istaahilaan inaan mar walba ammaano, sababtoo ah qofkii kaa farxiya ammaanu kugu leeyahay.
Dadyo fara badan oo marka waxaa jira ka cabanaya muuqaaladaas tayaha leh. Horta maxaa lahay, ayaga labadaba way soo dhigaan. Midna waa dhibco ku gada waay, ilaa dadkan waxay intaas juhdi u geliyeen, lacagay geliyeen, qadka markay soo dhigsanaa lacag waa inta markii la keena shaqaala lacag qaadanayo. Okay, midna pointsaa lagaaga dhigay. Kan pointska lagaaga dhigay waa mid HD ah. Okay, haddaadan awoodin marka waxay ku sameeyeen inaad free ku daawato kan, maxaa lahay, saas ah. Marka dadkaa marka waxay u maleeyaan in macnaha pointskanba aysan fahansanin barnaamijkaas. Pointska horta inaad fahanto waaye, maxaa la dhahaye. Kadib markaad pointskaas fahanto, waxaad adigana helaysaa filimaan HD ah, muuqaalo ku raaligeliya. Laakiin points sidaas oo kale waa inaad deetaa markaad meesha gasho oo kale uu lacag ku weydiiyo. Marka maxaa lahay, maamulku toos kuga xiriirnaa, kadibna ayaga waxaaga pointskaaga ay kuusoo dirayaan filinka, markaas waa gadan kartaa, waa degsan kartaa. Okay, Soomaali marka maxaa la dhahaya, su-aalaha ugu badan oo ayna weydiinayan waxaa waaye filinka ma soo degaayo? Horta qof walba qaab uu isticmaala, qof walbana mobile uu wataa, qof walba laptop gooni wataa. Maxaa la dhahaya, qof wuxuu wataa iPhone uu wataa, qof Samsung Galaxy wataa, qof S3, qof ban qof hamad wato, qof laptop, macnaha laptop wataa. Okay, marka dadkaas oo dhan ma la dhihi kara applicationkaas kusoo degsada, sababtoo ah qofkan applicationka ugu shaqeynaya waxaa laga yaaba adiga inuusan kuugu shaqeynin. Marka dadkan intaasoo juhdiya noo soo geliyeen inay wixii macnaha noo soo turjumaan, af Soomaali nooga soo dhigaan, maxaa la dhahay, haddana meelaan ka fiirsana ay noo sameeyaan. Marka inta dadkaas kusoo sameeyey, haddana inaad dhahdo "Hebelow, waxaan ma ii degay", adi qof weynaa tahay maho. Macnaha markaad internetkan dhexgelaysid, waxyaabo fara badan adiga laftirkaaga inaad ka barato waay, qaabkaad oola degi lahayd inaad adiga laftirkaaga la imaato waaye. Maxaa la dhahay, ayaga waxaan hubaa macnaha, maxaa la dhahay, appkaas webkaas ay macnaha fadhiyaan maalinta 1000 su-aalood in la weydiiyo, 1000kaas su-aaloodna ay ka jawaabaan. Waxaa macquul ah intaas ayagoo macnaha intaas qancinta wada, laga yaabo macnaha maalaayacni haddana in aflagaada ama si qaldan qof uu isaga hadlo, waxaasay u dulqaataan. Waxaan dhihi lahaa marka qofka intaas howl ku hayo, wax yaroo adiga macnaha aad meesha ka waysid inaad u aflagaadooto ma loo baahna. Wixii maanta aad ka waysid beriyaad ka helaysaa. Su-aasha aad weydiis maanta haddaysan kaaga jawaabin, beriyay kaaga jawaabayaan. Ayaga waxay diyaar u yihiin mar walba in ay ku qanciyaan. Marka dadyooga waxaan u sheegayaa horta, maxaa la dhahay, intii macnaha su-aalaha ugu badneed waxaa u jawaabay walaalkeena qaaliga ah Maxamed Aadan oo ka tirsan, ma aan dhahay, Aadan Abuukar oo ka tirsan maamulka Fanproj. Aadaa umahadsan tahay, Aadan Abuukar. Maxamed Abuukar, adigana sidoo kale, maasha Allah, waa ila shaqaysay. Dhanka commentiga dhex fadhida, qof walba commentigiisa arkaysa, qof walba jawaabtiisa macnaha waxaa dhehaysa loo qofkaan saanu ku munaasab yahay, saan yeel, qofkaan saan waa, inta saan waa. Maasha Allah, intaasba waxaa laga helaa qof walaala. Waxaan haystaa maanta maamul ila shaqeynaya, maamulka Fanproj. Waxay u duuban yihiin, maxaa dhahay, shaqaalahooda wax walba ku saabsan inay u sameyn karaan, sababtoo ah maamulkeena anaga waxyaabo aan la soo koobi karin ay noo sameeyaan. Ha ahaataba maanta meeshaan aniga aan wax ku dhex duubanay gurigayga ma aha, waa inside Fanproj, ayagaa iskale ya. Waxay xaq u leeyihiin xataa inay dhahaan ma ku samaysan kartid, laakiin ma aha, waa maamul waxay leeyihiin, waa qof yar hadda soo baxay, hamigiisa ha loo yeelo taas. Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad, mar walba waxaa waaye ammaantiina aniga ma sii deyn kara, sababtoo waxaa tihiin maamul mar walba na garab taagan, na arka macnaha, maxaa dhahay, waxyaabaha aan ku khaldannahayna noo sheega, waxyaabaha aan ku saxannahayna keep going na dhaha. Dadyooga macnaha su-aalaha isoo weydiiyey intooda macnaha su-aalaha looga jawaabinna weli barnaamijka ma uusan dhammaanin. Waxaan diyaar u ahay mar walba inaan cabashadiina barnaamij saas oo kale aan u qabto. Maxaa la dhahayay, qof walbana cabashadiisa markaas isla markaas loo soo gudbiyo. Sida hadda muuqaalka hadda dhacoo kale, qof walba aniga marka hore waxaan islahaa muuqaalkaaga waxaa laga yaabaa markaad hadda dhigto Jimcaha u tag, laakiin maamulka kore igala socdeen muuqaalka markaan dhigo kulley ayaga channelkayga subscribe u yahay intoodaba, wallahi way wada daawadaan. Markii saas ugu dhacayba, micnaha maxaa la dhahay, way wada arkeen. Maxamed isoo wacay, maasha Allah, uu dhahay barnaamijka aad samaysa waa barnaamij fiican. Annaga meeshaan, wuxuu dhahay, kumanaan su-aalay na soo weydiiyaan, waxaana diyaar unahay mar walba inaan uga jawaabno. Adigana su-aalaha macquulka ah kasoo qor, waxaan diyaar unahay jawaabaha saxda ah inaan kaa siino. Okay, maasha Allah, aniga asigoo saas ku ballansanaya waxaan marka haddana Aadan Abuukar oo channelkii, maxaa la dhahay, dhanka commentiga dhex fadhiya, qof walbana u jawaabaya, qofkii macnaha, maxaa la dhahay, linkii u diraya, dhahaya intaad ka fahmi kartaa, inta taabo. Qof walba maasha Allah aad iyo aad u qanciyay. Sida wanaagsan ee aad iila shaqaysa, Aadan Abuukar, waan kaaga mahad celinayaa. Idinkana sidaan idinla shaqeynayo kale waxaan rabaa Inaad iila shaqaysaan. Aniga dad kale uma ordayo, dadka aan ordayo waa idinka. Idinka haddaad kor ii qaadaan, aniga koraan ahaanaya, laakiin haddii idinka aad iga jeesataan, aniga waxba ma ahaanayo. Idinkaan wax idinku hay, idinkan waxaan rabaa inaad i garab qabataan. Maxaad igu garab qaban kartaan oo kale? Channelka inaad subscribe, macnaha maxaa la dhahay, aad saartaan. Inta saartay wayba saartay, aadayna ugu mahadsanyihin. Inta aan saarin ee muuqaalkayga iska daawata. Walaal, maadaama muuqaalkayga aad daawatay, waxaa laga yaabaa inuu kaa qosliyey, inuu kaa farxiyey, waxyaabo aad jeceshahay inaad ka dhex aragtay. Maxaad marka subscribe u saari weysay? Maadaama hadday aad ilowday, muuqaalka dambe soo socda waa ku baryaa, ha ka iloobin inaad channelka subscribe saarto. Waxaan kaloo si xushmad leh kaaga codsanaya like inaad saarto. Like waxay iga caawinaysaa, maxaa la dhahay, channel muuqaalkayga in uu wareego, qof walba YouTube ka soo galan uu tuso. Asxaabtaadana la wadaag. Waxaan jeclaan lahaa wax walbo idinka aad jeceshihiin channelkayga inaan soo dhigo. Aniga wax aan ku shaqeeyo waa fikirkiina, waa ra'yigiina. Ra'yigiina wuxuu noqdo, waxaan diyaar u ahay inaan idin sameeyo. Waxaan rajeynaa barnaamijkeeni su-aalaha ahayna weli ma uusan noo dhammaan. Waxaan jeclahay isbuuc walba hal mar inaan noo qabto, maamulkana jawaabo sax ay idinkaga siiya, micnaha ay idinka siiyaan. Aadaan ugu mahadsantihiin sida muuqaalka horeba aad u kala kicisaan. Waxaan jeclahay muuqaalkana inaad u kala kicisaan, like-tana ha ka iloobinin, asxaabtiinana la wadaaga. Inta barnaamijkan mid lamid le aan ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdullaahi Axmed Muumin Low Isbaag, kaamirmaankayga Ilyas. Ilyas, maxaa leedahay asxaabta?
Low is back. Low wuu soo laabto, soo laabtan wax fiican noo wadaa ku dhah. Barnaamijkan horta an waa igu socdaa, Low. Qaabkaad u keentay iyo noocaad ugu fikirtay, wallahi waa raadinaya. Dad badanoo waxaa arkay sidaan iyo sidaan wax nooga qaldan yihin, maxaa sameynaa dhahaya.
Sax waa, Ilyas. Aniga laftirkooda micnaha maxaa la inta channelka aniga macnaha channelka maalintan furta ilaa iyo maanta, muuqaal walbo aan dhigo, anoon micnaha commentiyada wada akrinin, micnaha muuqaal kale ma sameeyo. Waxaan jeclahay qof walba commentigiisa. Aniga micnaha commentiga iska gal qofka loo fursaar ma aha. Qofka waxa uu ka cabanayo waa inaad fiirisaa. Waxaa laga yaabaa fikir adiga kaa maqan oo kale inuu kuu sheegay. Dadyow inta fara badanna, maadaama aniga aan ka tirsanahay Fanproj, ayagana laga yaabo xataa Fanproj inaysan micnaha asxaab kale aysan ka aqoonin. Waxay isleeyihin maadaama Low Isbaag Fanproj jooga, channelkiisan aad ku xiran tahay, cabashadaada u gudbisa maamulka, micnaha uu ugu gudbiyo. Saa daraaddeeda marka aniga waa fikiraaye, micnaha maxaa lahaa, muuqaal walba hal qofaa micnaha cabasho soo gudbinaya. Aniga marka waxaan is dhahay hal muuqaal u sameey si qof walba cabashadiisa uu micnaha channel muuqaalkaas ugu soo gudbiyo, kadib adigana micnaha maxaa la dhahay aad maamulka ula tagto. Anigoo ku fikiraya marka, maxaa la dhahay, muuqaalka Khamiista duub, Jimcadana maamulka u tag, Jumcada micnaha muuqaalka usoo duub. Maasha Allah, isla Khamiistii muuqaalkii aan dhigay aa micnaha intooda badan looga jawaabay. Aadan Abuukaraa micnaha meesha dhex joogay oo micnaha inta badan micnaha qof walba oo su-aal appka ama webka ka qabay ka siinaya. Aadan ugu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay barnaamijkaas inuu sii socdo, maxaa la dhahay, isbuucii hal mar oo kale aan qabto. Maxaad ka cabanaysaa dhanka Fanproj? Fikradiina micnaha markaas aad ila wadaagtaan. Aniga iyo saaxiibkeyga Ilyas waxaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.